Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan baranaynaa sidee ku samayn kartaa YouTube podcast adigoon isticmaalayn wejigaaga iyo codkaaga intaba. Kusoo dhawaada. Waxaan imaanaynaa ugu horreyn Canva, canva.com, and halkan searching waxaan qoraynaa podcast, then search leh. Okay, intaa kadib waxaan raadinaynaa podcastyadan, like sawiradan mid nagu habboon aan ka raadinaynaa. Masalan kan oo kale qaadanay, click ku sii and then customize this template leh. Kan marka inoo soo fur, marka waxaa ku laabanaynaa Canva home page, homeka kusoo laabo, and then halkan waxaad soo doorataa Facebook video amaba YouTube video, hadba midka aad rabto, click ku sii. Intaa kadib waxaa imaataa kii hore. Dabcan kan waxaan ka rabnaa designka inaan ka qaadano. Dhammaan designka dooro, Control X dheh, and then kusoo laabo midkan inta, Control V ku dheh. Waxaan soo gelinaynaa background. Waxaa imaata halkan elements and then shapekan soo geli, geesaha yara qabo ilaa ay kor gee. Shapeka dooro, colorka ka bedelo, waxaa ka dhigtaa, let's say, madow ka dhig. Right click dheh, layers dooro and then send it back dheh. Okay, hadda marka kuwaan geesaha xeer meelahaas gee, kan oo kale korkaas gee, kan oo kale dooro isna, kana dooro, kana dooro, meelahan dhexdan keen, kan qabo meelahan iyo keen, kana kuu soo haray, kan dooro, yaro weyney, meelahaas igee. Marka maygan uma halkan dhig halkaan. Marka magaca rabto baxso. Let's say anaga waxaa bixinaynaa Maaree Noloshaada Podcast. Intaa markaas sameysa kadib waxaa imaataa elements, inta halkan waxaa ka doortaa audio visualizer. Halkan graphics imaw. Intaa kadib kuwaa mid kamid a soo dooro, meelahan camal dhigo, aan soo yareey. Hadda podcastiga waa inoo soo upgraysan yahay, waxaa inoo dhiman codkii. Hadda waa inoo soo upgraysan yahay podcastiga. Waxaan soo qaadanaynaa buugga aan rabnaa inaan codka ka dhigno. Buuggaaga soo qaado, iska hubi marka buuggaaga inuu iftiin fiican haysato, kadibna sawirro ka qaad. Sawirraa ka qaadi doontaa. Intaa kadib sawiradaada waxaa la imaanaysaa halkan, Google soo fur, and then halkan ay qoran tahay Google Lens, search by image, click ku sii, and then imagekaagii drag and drop kusoo halkan ama halkan kusoo fur. Hadda ujeedaa sawirkaaga waxaa laga dhigay qoraal. Kadib halkan imo, qoraal ahaan usoo koobiyey. Dabcan soo dooro qoraalka dhan, kala soo qaad and then copy dheh. Waxaa imaataa mar labaad Chromeka and halkan waxaa ku qortaa Somali text to speech. Soo fur midkan koowaad, soo fur, and then create audio dheh. Halkaa imaa marka, copy paste ku dheh, Control V qoraalkaaga. Intaa kadib hadba marka waxaad dooran kartaa codkaa rabto. Cabdi waa codka ninka, Xaawana waa codka gabadha. Hadda Xaawo doorato, kadibna aad dhahdo create audio, codka kuu sameyn doonaa. Okay, codkaaga markuu kuu dhameeyo ama kuu diyaariyo, halkaan aad play ka dhigi kartaa soo aragta codkaaga.
Waxaa jiray laba nin oo shaqaale ka ah mid ka mida sharikaadka.
Markaa codkaaga tijaabiso, okay ku yahay, halkaan imaa, download dheh. Codkaaga markaa soo dejisto kuu diyaarsan yahay, waxaa kusoo laabataa Canva, halkii aan podcast ku diyaarsanay. Codkaaga upload soo dheh, uploadiska imaw and then upload file, and then waxaa imaataa meesha codkaaga kusoo dejisay. Codka waa kan hadda tusaalaan, click ku sii, then open soo dheh. Intaa kadib codkaaga waa lagu soo dejin doonaa halkan. Dabcan waxaa ugu jira codadkii aan isticmaalay podcastigan si aan u sameeyo. Tartiibtaada marka waxaa sameynaysaa halkan codkaaga click ku sii, halkan kugu soo furmi doonaa. Saa ujeedaanba codka ilaa iyo halkan, ilaa iyo qaybtan hoose codka socdaa, laakiin Muuqaalka waa keliya dhowr second. Qaybtan kore imaa, click ku sii, and then drag ku samee, jiid ilaa iyo codkaaga intuu la egyahay ka dhig. Hadba codkaaga intuu la egyahay ka dhig, and then soo laabo, bilow keen, and then play dheh.
Waxaa jiray laba nin oo shaqaale ka ah mid ka mida shirkaadka dhismaha. Shirkaddii ayaa waxay u
Waxyar si aan ugu yeelno macnaha xiiso, waxaan u yeelanaa background music. Waxaa imaanaysaa elements, and then halkan waxaa ku qortaa soft background music, and then waxaa doorataa audio. Taa kadib midaan oo kale dooro, click ku sii. Qaybta hoose imaan doontaa, hoostaas keen dabcan. Soo bilow, bilow keen, then soo bilow, qaybtan hoose keen dabcan. Haddii markaa aragto backgroundkaaga inuu codkaaga ka yaraado, backgroundka muuqaalka dooro, codka oo backgroundka dooro, and then qaybtan kore imaaw, yaree xoogaa yar si codka uga yaraado. And then hadda markaas la aragno waxaa sameynay. Same processka hadda aniga maray oo kale ay mari doontaa. Buug kasta oo af Soomaali ku qoran soo qaado, and then waxaa sameyn kartaa inaad sawir ka qaaddo. Sawirka markaa ka qaaddo, aad sawirkaagana iska hubi inuu nadiif yahay, aad Google ka imaado, sawirkaaga u bedesho qoraal, qoraalkaagana aad cod kasoo dhigto, codkana halkan keento, kadibna isku xiji.
Barnaamijkan waxaa idiin daadihin doonaa aniga oo ah Cabdiraxmaan iyo
Aniga oo ah Xaawo Soomaali.
Haye Xaawo, inoo bilaaw.
Mahadsanid Cabdi. Soo dhowaada daawadayaal, waxaan ku bilaabaynaa buugga Maaree Noloshaada ee oo qoray Doctor Ibraahim Alfiqi. Hordhaca qoraaga. Ku soo dhowow walaalkayga akhristaha, oo waxaa laga yaabaa inaad mararka qaarkood dareento in noloshaadu u socoto si ka duwan sida aad jeceshahay. Marka aad dib u eegto sannadihii cimrigaaga ka tegay, waxaad dareentaa inaadan gaadhin meeshii aad rabtay inaad gaadho. Waxaad eegtaa mustaqbalka, waxaanad Ilaahay baridaa inuu kugu galadaysto awood iyo tamar aad ku samayso wixii hore aad u kari weyday. Kitaabkani waxaa loogu talagalay ruuxa ku sugan xaaladda aan kor ku soo sheegnay oo kale. Wuxuu la hadlayaa ruuxdaada, wuxuu kugu hagayaa himiladaada. Kitaabkani wuxuu kaaga sheekaynayaa hadafka noloshaada, sida aad wakhtigagaaga uga faa'iidaysanayso, sida aad naftaada u maaraynayso, iyo sida aad go'aanada u qaadanayso. Haddii aan samayn lahayn wax kasta oo aan samayntiisa awoodno, waxaan samayn lahayn mucjiso, waxaa yidhi Tom Edison. Noloshaada hadaf ma ka leedahay? In badan oo dadka ka mida nasiib daro waxay noloshoodu ku luntaa yididiilo, laakiin ma laha qorshe ku dhisan daraaso si ay yididiiladaas u rumeeyaan. Taas oo kale waxaa inoo cadaynaya tusaalaha soo socda. Waxaa jiray laba nin oo shaqaale ka ah mid ka mida shirkaadka dhismaha. Shirkaddii ayaa waxay u dirtay si ay u soo hagaajiyaan mid ka mida dusha sare ee guri ka mida guryaha. Markii labadii shaqaale ay soo gaadheen wiishkii ay dusha sare ku fuuli lahaayeen ayaa waxay indhaha ku dhufteen boodh ay ku qoran tahay "Wiishku wuu cadilan yahay." Way joogsadeen waxoogaa iyaga oo ka fikiraya wixii ay samayn lahaayeen, laakiin si dhaqso ah waxay u go'aansadeen inay jaranjarada fuulaan. Inkasta oo gurigu ka koobnaa 40 dabaq, way fuuleen iyaga oo alaabtoodiina dhabarka ku wata. Dadaal fara badan kadib ugu dambayn waxay gaadheen dusha sare. Markaasuu mid walba ka kala fiiriyey. Mid ka mida ayaa kii kale ku yidhi, "Waxaan kuu hayaa laba war oo kala duwan, midi waa mid farxad leh, midna waa mid xun." Saaxiibkii ayaa yidhi, "Warka fiican ii sheeg marka hore."
Saaxiibkii ayaa yidhi, "Bishaarayso, ugu dambayn waxaan soo gaadhnay guriga dushiisii sare, kaasi waa warka fiican." Saaxiibkii kale ayaa yidhi, "Ii sheeg warka kale ee xun." Saaxiibkii ayaa ugu jawaabay, "Fooqani maaha kii la rabay inaan hagaajino." Haddaba qisadan maxaa looga jeedaa, maxaanse ka qaadanaynaa? Nasiib daro dadka qaar baa noloshoodu ay la mid tahay sida labadan shaqaale oo kale, uu dadaali, dhididi, ugu dambayntiina wax natiijo gaadhimaayo. Maxaa yeelay? Maxay sidaasi ku dhacday? Jawaabtu waxay tahay si fiican uma qorshaysan inta aanu shaqada ku dhaqaaqin, naftiisana uma samayn barnaamij uu kaga jawaabayo su'aalaha hoos ku qoran: maxaan doonayaa marka hore? Sidee baanse waxa aan doonayo u samayn karaa?
Qisadani waxay dib inoogu celinaysaa su'aashii aan hadalkeenna ku bilownay: noloshaadu ma leedahay hadaf ay doonayso inay ka gungaadho oo ay xaqiijiso?
Aad iyo aad. Haddii ilaa halkan aad soo daawanaysay, ha iloobin inaad subscribe garayso channelkan, sidoo kale aad like saarto. Maanta waa maalinkii 17aad. Intaanu kulmi doono maalinka 18aad iyo muuqaal kaloo xiiso badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.